لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku jirnaa dowradeennii ka socotay Madrasat Altawxiid ee magaalada lagu magacaabo Kolding, waddanka Denmark. Maantana duruusteenna dowradu waxay ku saabsan tahay, insha Allahu tacaala, kitaab yar oo aan ugu talagalnay inaan dhammaanteen ka wada faa'iidaysano. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco, dadka akhrinaya inuu ku anfaco, kuwa dhagaysanaya iyo kuwa insha Allahu tacaala uu gaari doono. Kitaabka waxaa lagu magacaabaa 33 sababan lilkhushuuci fi salaa, 33 sabab oo keenaysa in salaada lagu khushuuco. Waxaa alifay sheekha lagu magacaabo Moxamed ibnu Saalix Almunjid. Khushuuca waad ogtihiin, Allah subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanka ku sheegay, dadka liibaanayana ay ka mid yihiin kuwa salaada ku khushuuca. Allah wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Mu'miniintii way liibaaneen. Waa kuwa liibaanaya? Allah wuxuu yidhi: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun", kuwa salaadooda ku khushuuca. Markaa 33-daa sabab baan insha Allahu tacaala dulmari doonaa calaa ariiqati aliimaa waalikhtisaar, annagoo ishaaraynana insha Allahu tacaala soo gaabin doona. Sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Maxamed ibnu Saalix raximah llah: "Min asbaabi alkhushuuci fi salaati awala alxirsu calaa maa yajlibu alkhushuuca wa yuqawiihi." Asbaabta ugu horeyse keenta salaadda in lagu khushuuco waxa ugu horeeyuu yidhi alxirsu calaa maa yajlibu alkhushuuca, inuu qofka ku dadaalo waxa khushuuca keena, wa yuqawiihi, ee xoojinaya. Wa hada yakuunu biumuurin, arrinkaana waxay ku dhacaysaa ayuu yidhi umuur haddii la sameeyo, oo waxyaabaha qofka la doonayo inuu ku dadaalo si uu khushuuc u helo, hadduu sameeyo arrimahan khushuuciba u suurogalayuu leeyahay. Wa hada yakuunu biumuurin, minha awalan, sababta ugu horeysa ee khushuuca noo keenaysa waxay tahay aan ku heli karno khushuucaasoo zamankan la waayey. Axaadiid qaarkood iyo athar ay tilmaamayaan waxyaabaha ummaddan laga waayi doono inay ka mid tahay khushuuca inuu ka mid yahay, oo qofkii dad buu eegaya ama salaad tukanaya ama wax dhegaysanaya, haddana khushuuc ma jiro, salaadiina waa la tukanaya. Waa waxyaabaha la waayi doono. Waxa ugu horeeya khushuuca keena waxaa ka mid ah alisticdaadu lisalaati, salaadii oo loo diyaar garoobo, watahayu-u laha, iyadoo diyaar loo noqdo. Wayaxsulu dalika, arrinkaana wuxuu ku dhacayaa yuu yidhi sheekhu, oo uu ku imaanayaa biumuur, arrimo dhowra. Minhaa waxaa ka mid ah altardiidu maca almu'adini walityaanu biadducaa'i almashruuci bacdahu. Haddaad rabto inaad khushuuc hesho, mu'adinka markuu aadaamayo, altardiidu maca almu'adini, aadaanka in lala jiibiyo mu'adinka, oo "Allahu akbar, Allahu akbar" markuu dhaho inaad tirahdo "Allahu akbar, Allahu akbar". Walityaanu biducaa'i, iyo ducadii in lala yimaado, almashruuci bacdahu, ducadii la jideeyey aadaanka kadib, oo ahayd: "Allaahuma raba hadihi dacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah." Allahuma raba hadihi addacwa, allow rabbigii haadihi dacwa, dacwadan attaamati dhammaystirantayow, wa salaati alqaa'ima, salaadii istaagaysay rabbigii amrayow, aati Muxameda, Nebi Maxamed waxaa siisaa alwasiila, wasiiladiisii. Waa martabo rasuulkeena yowma alqiyaama la siin doono, oo wuxuu yidhi: "Ilaahay ii weydiiya inaan wasiiladaa gaaro." Waalfadiila, Nebi Maxamedna allow fadiilo sii. Wabcathu Allow Nabi Maxamed soo saar, waxaa soo saartaa almaqaama almaxmuud, maqaamkii la mahadiyey, meeshii la istaagayay sharafta lahayd, alladii wacadtahu, kaasood u yaboohday. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Soo Ilaahay muusan dhihin? Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu meel lagu mahadiyo, dadkao dhan ay ku mahadiyaan, uu ku istaajiyo. Taasaan rasuulkeenna u weydiinaynaa. Marka aadaankoo mu'adinka lala celceliyo iyo ducadoo lala yimaado waa waxyaabaha khushuuca keena. Waadducaau kadalika, iyo ducadii bayna alaadaani waaliqaama, iqaamada iyo aadaanka dhexdooda ducadii la ducaysanayana waa waxyaabaha khushuuca keena. Wa ixsaanu lwuduu'i, iyo weysadii oo la hagaajiyo. Waatasmiyatu qablahu, weysadii intaan la bilaabin oo bismi illaahi la yidhaahdo. Waaldikru waadducaau bacdahu, waaldikru iyo xusitaankii iyo waadducaau ducadii la ducaysanaya bacdahu, weysada kadibna waa waxyaabaha khushuuca keena. Oo qofkii wuxuu odhanayaa: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Allahuma ajcalnii, allow iga yeel, min altawaabiina, kuwa alle usoo noqda, wajcalnii, rabbiyow iga yeel, min almutatahiriina, kuwa istahira. Walictinaa'u kadalika, waxyaabaha khushuuca lagu helo waxaa ka mid ah in salaada loo diyaar garoobana way ka mid tahay alictinaa'u bisiwaaki, cadaygii oo aad iyo aada loo tixgeliyo. Wa huwa tandiifun wa tadyiimu lilfam. Cadaygana waad garanaysaan, waxa weeyaan waa nadiifin iyo markaa udgin iyo carfin lilfami, afka la carfinayo, alladii sayakuunu, afkaasoo noqon doona, dariiqan lilqur'aani, qur'aankaa soo mari doona afkan aada nadiifinayso, bacda qaliilin, wax yar kadib. Ilan salaada markaad tukanayso qur-aan baad akhrinaysaa, afkii waxaa la rabaa marka in la nadiifiyo oo la carfiyaa la doonayaa. Adigoo markaa sidaad usoo kacday ah salaaddii haddaad u istaagto adigoon cadaysan oo aanan markaa si fiican u weysaysan oo aan mu'adinkii aanan ajiibin, ducadii aanan akhrin, khushuuc ma helaysid. Wuxuu leeyahy afka markaa nadiifi, waayo afkan qur-aan baa soo mari doona bacda qaliilin, lixadiidi, xadiidkii rasuulkeena ka sugnaa dartii, tahiruu uu yidhi, tahiruu, tahiroo nadiifiya, afwaahakum, afafyaalkiina, lilqur'aani, qur'aanka u nadiifiya, qur-aankii baa soo maraya afkiina. Xadiidkaa waa saxiix, rawaahu lbazaar, Bazaar baa soo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa naclamuhu can Caliy biaxsan min hada alisnaad. Caliy oo ragga xadiidkan warinaya ka mid ah, wuxuu yidhi Bazaar markaa xadiidkan waxa weeyaan axaadiidta ugu fiican oo Cali u wariyon ku ognahay sanadkan uu ku wariyo. Sidoo kale Haythami wuxuu yidhi rijaaluhu hiqaatun weeyaan. Albanina wuxuu yidhi isnaaduhu jayid. Waxyaabahaas oo dhan markaa khushuucay keenaan. Wa akhdu ziinati, sidoo kale waxyaabaha khushuuca keena waxaa ka mid ah akhdu ziinati, quruxdii oo loo qaato oo loo labisto masaajidii. Wa akhdu ziinati bilibaasi, libaaskii quruxda lahaa in la xirto, alxasani ee wanaagsanaa, annadiifi ee nadiifka ahaa. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi isagoo taa sheegaya masaajidda iyo salaadaha in dhar nadiifa lala aado: yaa bani aadam, bani aadamow, khuduu, qaata, ziinatakum, quruxdiina, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad kasta, meel kastoo lagu sujuudo markaad aadaysaan oo salaad aad aadaysaan, dharkiina wanaagsan qaata. Marka qofkii inuu soo qaato dharkii lagu hurdayey iyo dharkii uu ku shaqaynayay salaada uu soo aado, hadhowna wuxuu doonaya khushuuc buu doonayaa. Gabadhiina sidoo kale dharkii mathalan ay ku hurdaysay ama kii jikada ay maaragtay ilmaha ku haysay ama kii ay ku ciyaaraysay, mala rabo kaasoo kale in lasoo xirto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Wallahu caza wajalla, Allah baana markaa axaqu, xaq u leh, min man dheh tusuyina lahu, wax laysu qurxiyana Alle subxaanahu wa tacaala baa markaa xaq ugu leh. Maadaama Ilaahay aada u socotay iyo masjidkiisii, Alle isu qurxi. Dadku xafladaha waa isu qurxiyaan, haweenku raggooda waa isu qurxiyaan, ragga haweenkooda iyo markay la kulmayaan iyo markay howlo kale u socdaan, iyagana labiska ugu fiican iyo barfuunkaasaa la isticmaalaya. Waxaa la doonayaa markaa salaada marka la aadayo in Ilaahay laisu qurxiyo.
Kamaa ana thawba alxasan altayib alraa'ixa, sida uu markaa dharka wanaagsanee carafta leh, yuctii saaxibahu uu u siinayo raaxatan nafiisa, raaxo oo markaa aada u wanaagsan uu u siinayo, bikhilaafi thawbi annowmi walmihna. Marka loo fiiriyo dharka lagu hurdo iyo dharka lagu shaqeeyo, waxaa laga helayaa caraf aada iyo aada u liita, waayo habeenkii o dhan baad ku dhididaysay oo aad isku gedgedinaysay. Dharka shaqadana maanta o dhan baad ku shaqaynaysay, halkan gal, halkan gal. Sida dharka wanaagsan marka raa'ixo fiican uu kuu siinayo, baa dharka lagu shaqeeya kan lagu seexdana aadan uga helaynin caraf fiican. Wakadalika alisticdaadu, sidoo kale waxyaabaha khushuuca keena waxaa ka mid ah salaada in loo diyaar garoobana ay u habboon tahay. Alisticdaadu bisitri alcawra, qofka inuu cawradiisa asturo markuu salaada uu isu diyaarinayo. Wa tahaaratu albuqca, iyo meeshii lagu tukanayay in la nadiifiyo. Waltakbiiru waintidaaru salaati waltabkiiru, iyo salaadii in loo degdego, waintidaaru salaati, iyo salaaddii in la sugo. Waxyaabaha khushuuca keena weeyaan. Mathalan jumcaad u socotaa, waxaa la rabaa in loo degdego, mar hore la aado, dhar fiican aada soo xirato, soo qubaysato, soo cadaysato. Waintidaaru salaati, iyo salaadii oo la sugo, loosii diyaargaroobo, waxyaabaha khushuuca keena weeyaan. Wakadalika waxaa khushuuca keena taswiyatu sufuufi, safkoo la hagaajiyo, wataraasu fiiha, iyo dadku inay isku dhagaan oo isu dhowaadaan markay safanayaan, lianna shayaaiina, shayaadiintii, tatakhallalu, waxay soo gelaysaa alfuraja bayna asufuufi, meelaha bannaane u dhexeeya safafka dhexdooda ayay shayaadiinta soo gelaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi waxa ugu horeeya ee khushuuca lagu helo, qofka doonayo khushuucan la waayey oo qof kasta uu weydiinayo qofka kale uu leeyahay, war salaadii waan gelayaa, khushuucna ma hele ee sideen ku helaa? Sheekhu wuxuu leeyahay waxaa lagu helaa salaada intaadan gelinbo si fiican u diyaar garow, dharkaaga nadiifi, aadaanka haddaad maqasho ajiib, ducadii soo akhriso, weysada ducadeeda soo akhri, afkaaga soo cadayso, dhar fiican soo xiro, masjidka mar hore imow. Taasaa markaa raggii laga doonaya inay sameeyaan. Labo, sababta labaad ee khushuuca lagu helaya waxaa ka mid uu yiri sheekhu altumaaniinatu fi salaati, salaadii oo lagu xasilo. Atumaaniina waa xasilid weeyaan. Kaana nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa salaada markuu tukanayo yatma'inu, mid salaada ku xasiluu ahaa, xataa yarjica kullu cadmin ilaa mowdicihi, laf kasta ilaa ay kaga noqoto halkii ay ka timid. Mathalan wuu istaagayaa, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam istaagga wuu ku xasili jiray, wuu rukuucayaa, rukuuca wuu ku xasili jiray, sujuudda xubin kasta ilaa uu ka sugnaado oo muusan degdegi jirin. Tumaaniinada markaa taasaa lagu magacaabaa, sidaasuu samayn jiray. Saxaxa isnaadahu fi sifati salaati, sifat salaad baa xadiidkan lagu saxiixiyey sanadkiisa. Waa Ibnu Khusaymana wuu soo saaray sida Xaafid Ibn Alxajar uu sheegay fi lfatxi. Rasuulkana sal allahu alayhi wasalam wa amara bidalika, tumaaniidana wuxuu amray almusii'a salaatii, kii salaadiisa halleeyey. Waa nin lagu magacaabo Khallaad ibn Raafic buu ahaa ninkii salaada halleeyey. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam buu agtiisa ku tukaday, markaasuu salaad gab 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 ka siiyey. Kadib uu rasuulka u yimid oo salaamay, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuu ka ajiibay, kadibna wuxuu ku yidhi: "Salli fa inaka lam tusalli." Wuxuu yidhi: "Or dib u noqo oo salaada tuko, salaad maadan tukanin." Ilaa saddex jeer buu sidaa sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi: "War salaad ma tukan karee, rasuulkii Allow, khayr Ilaah ku siiyey, salaada ibar." Markaasuu baray. Waxyaabihii uu amray waxaa ka mid ahaa tumaaniinada, salaada ku xasil, subxaana Allah si fiican u dhe ilaa aad kaga nagaato. Wa amara bidalika almusii'a salaatihi wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Laa tatimu salaatu axadikum, midkiin salaadiisa taa ma noqoto, xataa yafcala dalika, ilaa sidaa uu ka sameeyo, tumaaniino ilaa laga helo." Rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka. Ayib, sababta saddexaad, tadakuru lmowt, mowtkii oo la xusuusto salaada dhexdeeda. Tadakur almowt Fi salaati waa waxyaabaha khushuuca keena. Salaada markaad gasho, haddaad xasuusato inaad dhimanayso oo qalbiga aad geliso, war salaadan amay noqotaa tii kuugu dambaysay, khushuucaaga wuu wanaagsanaanayaayo si fiican baad u khushuucaysaa. Taana waxaa u daliila liqowlihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ninbuu wuxuu ku yidhi: udkur almowta fii salaatika, mowdka xasuuso, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda mowdka ku xasuuso. Fa ina arajul, qofka, idaa dakara almowta fii salaatihi, mowdka hadduu xasuusto salaadiisa dhexdeeda, laxariyun, waxaa markaa xaq ah, an yuxsina salaatahu, salaadiisa inuu hagaajiyo. Waxaa markaa laga yaabaa oo dhab ah, laxariyun an yuxsina salaatahu, salaadiisa inuu hagaajiyo. Wasalli, wuxuu ku yidhi ninkaa rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam, warniyahu tuko, salaatan salaata rajulin, ruux salaadiisa tuko, laa yadunnu, aanan malaynaynin, annahu yusallii gayraha, salaadan mooye salaad kale inuusan tukanaynin. Marka mowdkuu la xusuusto waa waxyaabaha khushuuca keenaya. Ilan mowdka qofka markuu xasuusto, haddaa nicmo badan markuu ku jiro oo Ilaahay uusan ku xasuusnayn, mowdka hadduu xasuusto waxa weeyaan dib buu usoo noqonaya. War wuxuu leeyahay, niyaho waa nicmadii Ilaahay kumaadan shukrinina, dib u noqo. Dhib markuu ku jirana qofka mowdka hadduu xusuusto badanaa arrimahoo dhan waa u fududaadaan, dhibkaana sahal buu u qaadanaya. Wuxuu leeyahay, dhibkan aad ku jirto sow mowd kama dambeeyo, sow mar ma dhiman doontid, adduunyadan miyaa la joogayaa? Kadibna sabr buu helayaa, sidaasuu arrimihii kaga gudbayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay markaa mowdka xasuuso, khushuuci baa ku imanaye, khushuuci baa ku imanaya. Waa mas'alada saddexaad ama sababta saddexaad ee khushuuca lagu helayo. Sababta afaraad, sheekhu wuxuu yidhi raximahullah, tadabburu laayaati, aayadaha in lagu tadabburo weeyaan, almaqru'ati, ee la akhrinayo salaada dhexdeeda. Sow aayado lama akhriyo? Aayadaha inaad ku tadabburto oo aada fiiriso macnaha ay ka hadlayaan. Wa baqiyatu adkaari salaati, iyo adkaarta kale salaada dhexdeeda ku jirana inaad ku tadabburto. Waatafaaculu macaha, iyo inaad markaa ka ficil qaadato oo aad tiraha, war aayadahan maxay ka hadlayaan? Waad ku khushuucaysaa. Adkaartan maxay ka hadlayaan? Subxaana Allahi baad leedahay, Ilaahay baa weyn. Subxaana rabbiya alcadiim, rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii baad leedahay. Adkaarta la akhrinayo lagu tadabburo waxay keenayaan markaa in salaaddii aad ku khushuucdo. Alqur'aanu, qur'aankii, nazala, waxaa loo soo dejiyay ama uu usoo degay, litadabburi, in lagu tadabburo. Allah wuxuu yidhi: kitaabun, hada kitaabun, kitaab weeyaan, anzalnaahu ilayka, xaggaaga aan usoo dejinay Nebi Maxamedow, mubaarakun, waa kitaab barakaysan, liyadabbaruu aayaatih, aayadihiisa si loogu tadabburo ayaan usoo dejinay, waliyatadakara, iyo inay ku cibro qaataan oo ay hanuun ka qaataan oo ay wacdi ka qaataan iyo xasuus, ulul albaabi, kuwa caqliga leh. Walaa yaxsulu altadabburu, la heli maayo tadabburkii qur-aanka lagu tadabburayay, ilaa bilcilmi, qofka cilmigii inuu barto mooye, bilcilmi inuu barto mooye, bimacnaa maa yaqra'u, wax uu akhrinayo macnihiis. Waxaan rabnaa inaan khushuucno, soo maaha? Waa inaan tafsiirka garanayno, aayadaha aan akhrinayno waa inaad garanaysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin micnaheeda, qul huwa allahu axad micnihiisa inaad garanayso. Alcilmu bimacnaa maa yaqra', fayastatiicu, markaa qofkii wuxuu awoodi altafakura, inuu aayadaha ka fikiro, fayantaju, markaa wuxuu soo saarayaa addamca, oohin buu soo saarayaa iyo ilin, wata'ahura, iyo inuu markaa qur-aankii ku ta'ahuro. Qaala allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim, cibaaduraxmaanka waxa weeyaan, waladiina kuwa idaa dukiruu, marka la xasuusiyo lagu wacdiyo, biaayaati rabbihim, aayadaha Allah, lam yakhiruu calayha, aayadaha alle dushooda aanan dhicin, summan, iyagoo markaa dhegala, wa cumyaanan, indhala. Micnaha aayadaha alle subxaana wa tacaala haddii lagu dul akhriyo waxbay fiirfiirinayaanoo makhluuqaadka Ilaahay bay ku cibro qaadanayaan, way dhegaysanayaanoo dhegahay u furayaan, kadibna way ku dhaqmayaan. Summan wa cumyaana. Marka calaa kulli xaalin, Haddaad rabto inaad salaadaada khushuuc hesho, qalbigaaga iyo salaadaad tukanayso ficilka ay isla socdaan, aayadaha la akhrinayo ku tadabbur. Qodobka shanaad, sheekhu wuxuu yidhi an yaqtaca qiraa'atahu aayatan aaya. Qodobka shanaad ee khushuuca lagu helo iyo sababka shanaad wuxuu yidhi an yuqatica qiraa'atahu, qiraa'ada qofka uu akhrinayo inuu u akhriyo aayatan aaya, aayad inuu akhriyo, kadibna aayaddii ku xigtay. Wadaalika arrinkaasa adcaa u fudud lilfahmi, fahamka qur-aanka aada akhrinayso, waatadabburi, iyo inaad ku tadabburto. Wa hiya saasaana ah sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sunnadiisana sidaasay ahayd in aayad kasta lagu istaago. Wa hiya sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam kama dakarat Ummu Salama, Ummu Salama sida ay sheegtay radia allahu canha qiraa'ata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam markay ka sheekaynaysay, waxay tihi rasuulka wuxuu u akhrin jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa fii riwaaya, riwaayad kale waxay leedahay huma yaqifu, wuu ku istaagi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, huma yaquulu, wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ku istaag, aayadaha lagu istaago waxyaabaha khushuuca noo keenaya. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd huma yaqifu, wuu istaagi jirayo, huma yaquulu, wuxuu odhan jiray maliki yowmi ddiin ama maliki yowmi ddiin. Yuqaicu, wuu googoon jiray rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam qiraa'atahu, qiraa'adiisa, aayatan aaya, aaya aayad buu akrin jiray. Marka markaad tukanayso waxaa la doonayaa inaan aayadihii ku istaagno. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayaddii ku tadabur markaa. Lakin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka, haddaad hal mar isa saarto khushuuci baa kaa lumaya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray, wa saxaxahu alalbaniyu fi lirwa, alirwaa alghaliil buu markaa sheekhu ku saxiixiyey. Ayib, marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusayaan waxyaabaha khushuuca keenay. Alwuquufu cinda ru'uusi alaay, alwuquufu in lagu istaago, cinda ru'uusi alaayi, aayadaha madaxooda in lagu istaago, sunnatun, sunno weeyaan. Wa in tacallaqat, haba isku xirnaadaane, fi lmacnaa, aayadaha macna ahaan ha isku xirnaadaane oo ha ku xirnaado bimaa bacdaha, aayadaha qiso isku xiran hadda ha ahaato, laakiin aayad kastoo la akhrinayo sida sunnada ah waa in iyada lagu istaagaa ood ku joogsataa. Lix, asabab asaadis tartiilu lqiraa'a wa taxsiinu sawti biha. Tartiilu qiraa'a, qiraa'adii oo la tartiiliyo oo la kala dhigdhigo, wa taxsiinu sawti biha, iyo sawdkiioo lagu qurxiyana waa waxyaabaha khushuuca keena. Haddaan doonayno inaan salaada dhexdeeda khushuuc helno, qiraa'ada tartiil aan ku akhrino. Ilaahay wuxuu yidhi warattil ilqur'aana tartiila wa taxsiinu sawti biha, kama qaala tacaala, sida alle uu yidhi warattil alqur'aana, qur'aankii tartiili, tartiilan, tartiilin waa kala dhigdhigid, xarfan xarfan. Wa kaanat qiraa'atuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle qiraa'adiisu waxay ahayd mufasara, mid tafsiirsan bay ahayd oo kala dhigdhigan, xarfan xarfan buu u kala dhigdhigi jiray. Ayib, tartiilka waa taqaanaan, waa xarafka makhrajkiisii in laga soo bixiyo, tartiil lqur'aan, sifadiisii in la siiyo, makhrajkiisii laga soo saaro, taas weeyaan. Xadiidkan marka Axmed baa soo saaray musnadka, waana xadiis saxiixa weeyaan. Wa kaana sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya bisuurati, suurad buu akhrin jiray, fayuratiluhaa, markaasuu si fiican u akhrin jiray, xataa takuuna, ilaa suuradda ay ka ahaato atwala min atwal minha, suuradda ilaa ay ka noqoto mid ka dheer suuraddii ka dheerayd. Suurad yar buu akhrin jiray. Mathalan ida samaa unshaqad baa laga yaabaa inuu akhriyo suuraddaas siduu u tartiilayo, waxaa laga yaabaa suuratulmulki inay suuraddaa ka dheeraato.
Sida uu tartiilayo, takuunu atwal min atwala minha, suurad ka dheer inay noqoto sida rasuulka uu tartiilinayo. Rawaahu Muslimin, xadiidka Muslim baa soo saaray. Sababka toddobaad, an yaclama, qofka waa inuu ogaado hadduu rabo salaada khushuuc inuu helo, ana Allaha, alle, yujiibuhu, alle inuu u jawaabayo, fii salaatihi, salaadiisa. Salaadan aan tukanayno, markaan qiraa'ada akrinayno, wax kastoon ku hadalno, Ilaahayna jawaab buu ku siinayaa. Waa anagoo Alle subxaanahu wa tacaala xadiid la samaynayna oo munaajaad la samaynayna. Waa inaad ogaataa taa. Markaad ogaato, salaada markaad gasho, wax kastood ku hadasho Ilaahay inuu kuu jawaabayo, khushuuci baa kuu imaanaya. Qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajal, alle wuxuu yidhi: qasamtu salaata, salaaddii waan qeybiyey, baynii wa bayna cabdii, anigii addoonkayga, nisfayni, laba qaybood baan ka dhigay salaadii. Walicabdii, addoonkaygana wuxuu leeyahay, maa sa'ala, waxa uu i weydiisto. Ayib, fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo addoonkii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markaan nidhaahno, qaala Allah, alle wuxuu odhanayaa, xamidanii cabdii, addoonkayga wuu igu mahadiyey, alxamdu lilaahi buu yidhi. Saasuu Ilaahay odhanaya. Fa idaa qaala, addoonku markuu yidhaahdo, alraxmaani alraxiim, qaala Allahu, alle wuxuu odhanayaa, athnaa calaya, wuu i ammaanay, cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Fa idaa qaala, addoonku markuu yidhaahdo, maaliki yowmi ddiin, qaala Allahu, alle wuxuu odhanayaa, majadanii, waa i sharfay, cabdii, addoonkayga wuu i sharfay. Fa idaa qaala, addoonku markuu yidhaahdo, iyaaka, adiga unbaan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigaan, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa, qaala Allah, alle wuxuu odhanayaa, haadaa, arrinkan waa ballan oo baynii, aniga iyo wa bayna cabdii noo dhaxaysa. Walicabdii, addoonkaygana waxaan siinayaa, maa sa'ala, waxa uu i weydiisto. Hadduu ballantaa ka soo baxo, keligii hadduu i caabudo, kaalmana i weydiisto, addoonkayga kaalmadu i weydiistay waan siinayaa, laakiin ballantaa cibaadada ah ee aniga iyo isaga naga dhexaysa ka soo baxo, yuusan cid kale caabudin. Fa idaa qaala, addoonku markuu yidhaahdo, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala Allah, alle wuxuu odhanayaa, haadaa, arrinkan, licabdii, addoonkayga iskale, oo maadaama hanuun u weydiistay, walicabdii, addoonkaygana wuxuu leeyahay oo aan siinayaa, maa sa'ala, wuxuu u weydiisto. Jidka toosan baan ku hanuunin. Yahuud iyo Nasaaro jidkoodii waan ka leexinayaayo, kuwaan u nimceeyey oo ambiyadii iyo saalixiintii a jidkoodan ku hanuuninayaa. Saxiixu Muslim, kitaabu salaa. Xadiidka waa xadiis saxiixu Muslim baa wariyey. Marka waa inaad ogaataan salaada aan tukanayno Allah subxaanahu wa tacaala baa jawaabna siinaya. In arrinkaa aynugu xambaarto inaan markaa xusuusanno salaada markaan gelayno, kadibna khushuucii wuu noo imanayaa. Arrinka sideedaad, asabab athaamin, sheekhu wuxuu yidhi khushuuca lagu helo asalaatu ilaa sutratin, sutra xaggeeda in loo tukado, wadunuwu minha, iyo in loo dhowaado. Sutrada la iska fududaysanayo, sutrada waxa weeyaan qofka sutra, qof hortiisa shay inuu dhigto weeyaan. Ha markaad tukanayso shay hortaada inaad dhigato dadka kaa celiya, taasaa sutrada lagu magacaabaa. Arrinka waxay ku keenaysaa khushuuc inaad hesho, sutradiina loo dhowaado. Qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu doono inuu tukado ama uu tukanayo, falyusalli, ha tukado, ilaa sutratin, sutra xaggeeda ha u tukado dadka ka celinaysa. Haddana walyadun minha, sutradii ha u dhowaado. Maaha sutrada meel fog iyo albaabkaas agtiina ah inaad dhigtaan, kadibna xaggii aad u tukato. La, sutrada waa inaad u dhowaataa. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, wuxuuna ku yaalaa fi saxiixi aljaamic buu xadiidka ku yaalaa, xadiidka 651.
Walidunuwi min asutrati faa'idatun cadiima. Sudrada loo dhowaadana faa'iido weyn bay leedahay. Faa'iidada rasuulkaa sheegay sala Allahu calayh wasalam, qaala calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu u tukado, ilaa sutratin, shay dadka ka asturaya, falyadnu minhaa, ha u dhowaado, laa yaqtac ashaytaanu calayhi salaatah, salaadii shaytaan yuusan ka goynin. Ilan qofka sudrada waxaa la rabaa waa shay hortaada taagan waa mithlu mu'akharati arraxlin, inuu la eg yahay raxliga marka ama kooraha ma aragtay faraska marka la rarayo la saaro ama dameerada la saaro, qeybtiisa dambe wax la eg inaad hortaada dhigato. Kursigaasoo kale dhigo, kursiga intiisa hoose lagu fariistoo kale hortaada dhigo. Waayo salaada hadday hortaada gabadh hadday soo marto qaan gaartay iyo ay madow iyo dameerkii, salaaday kaa goynayaan, axaadiis sida ay tilmaamayaan saxiixa. Sidoo kale shaytaankana wuu ku waswaasinayaa. Khushuuca waxyaabaha noo diida waxaa ka mid ah waswaaska shaytaanka, soo maaha? Sudro markaa samayso si shaytaankii laa yaqtac ashaytaanu calayhi salaatahu, shaytaan salaadiisi uusan nooga goynin. Xadiidkana waa xadiid saxiixa, Abu Daawuud baa soo saaray, fii saxiixi aljaamicna xadiidka wuu ku yaalaa. Ayib, sababta sagaalaad, wadcu lyumna cala alyusra cala asadri. Wadcu lyumna, midigtii oo la saaro, cala alyusra, bidixda dusheeda la saaro, cala sadri, laabtana la saaro, waa waxyaabaha khushuuca keenaya. Mathalan gacantii bidix ayaad laabta saaraysaa, kadibna midigtii baad dul saaraysaa, sadrigaanaad saaraysaa. Caloosha inaad saarto ma aha, wadnaha ha saarin, sadriga waa laabta weeyaan. Waa waxyaabaha khushuuca keena, waa qofka hadduu sidaa uu istaago. Sheekhu wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Allah wuxuu ahaa, idaa qaama fi salaati, salaada markuu u istaago, wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig wuxuu saari jiray, cala alyusra, gacanta bidix buu saari jiray. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wa kaana yadacuhumaa, labada gacmood oo isa saaranna, cala sadri, laabtuu saari jiray. Waa waxyaabaha khushuuca keena. Dad badanoo waxaad arkaysaa gacmaha labada gacan markay isa saaraan caloosha kasii hoos marinaya hadda oo hoos sii geynaya. Kuwa calooshay qabsanayaan, kuwa wadnahay qabsanayaan. Sadrigaa la rabaa laabta in la saaro, taana waxyaabaha khushuuca keena. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inaa macshara alambiyaa, inaa anagu macshara alambiyaa, ambiyada kulankeedii haddaan nahay, ambiyadii Ilaahay uu soo saaray, umirnaa, waxaa nala amray, an nadaca, inaan dhigno, aymaananaa, midigyaasheenna inaan saarno, calaa shamaa'ilinaa, bidaxyaasheenna, fi salaati, salaada markaan tukanayno. Arrinkaa markaa bidixda oo hoos la mariyo, midigta kor laga saaro, waa ambiyada caadadoodii weeyaan salaada markay tukanayeen. Rasuulka wuxuu leeyahay ambiyadoo dhan sidaasaa nala amray. Xadiidka rawaahu Tabaraaniyu fi lmucjami alkabiir, qaala Alhaythamiy rawaahu Alطabaraaniyu fi lawsat wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Sidaa xadiidka markaa waa xadiis saxiixa weeyaan. Maadaama aan doonayna markaa inaan helno khushuuc, waa inaan ku dadaalnaa inaan gacantaa midigta bidixda saarnaa, kadibna laabta inaan saarnaa iyo sadriga. Taana waxaa noo imaanaya markaa kadib khushuuci baan helaynaa. Waxaan u malaynayaa intaan soo akrinay inaad si fiican u fahmaysaan oo uu sahal yahay oo aada ila socotaan. Waxaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala sababka 10aad oo ah annadru ilaa mawdici assujuud, kaasaan ka bilaabaynaa. Wajazakum Allahu khayra, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.